Dhulkaygana nooga taga.
Waxa weeyin meeshani waa Xoori. Xoori baa laydhaa. Si buuxdaanu la wareegnay, si buuxdaan u qabannay. Kuma nasan, 2 cishee ma joogin, mawdkiin bay mawd ku dartay. Waxaan leenahay ninkii baalka jeclaa iyo birta ha isla kulmaan, doqon reerka dhex joogay dhaxal ha isku hadhaan, ha buurbuurta raggu, ha buryeesha dhulku, ha gableeya haadku, ha ganooda geysa, ha gadoo bacasaado kaytan geedaha weeliya. Dalkan waa lagu quuqa, duulun ha hantiyo.
Aliya Xasan Maxamed Ankel Idaaltu. Xasan Maxamed Idaaltu. Dobi dobi. Dobi ya.
Ciidamada Soomaalida oo u dhaqaaqay qabashada magaalada Candhuufo iyo saldhiggii Xoori ama magaalada Xoori oo dib loo qabsaday. Daraad iyo shalayba waxaan ogeyn in ciidanka Soomaalida halkaasi laga jafay oo laga saaray, balse maxaa dhacay? Nimankii Canfartaha kaarta adag ayaa loo degay. Ciidamada Soomaalidu waxay leeyihiin saldhigga Buurta Madane oo ah saldhig istiraatiijig ah, taas oo markii Canfartu ay qabsadeen tuulada Xoori ay qorsheynayeen inay Madane ay ku daraan, balse qorshahoodii qorshe milatari ayaa ka dambeeyey, taas oo keentay inta lagu dhardhaaro in maanta maxaabiistoodii ay ku waashaan. Waryaa Islaamoy.
Waxani
Saaka si buuxda mar waa mar labaad. Markii hore iyada ay beenahay galitaanka Xoori. Waxaan caddaynaynaa inaan Xoori si toosa u joognaa, Canfarinaha soo agmari ayaan si buuxda u caddaynaynaa. Waa taa ginjadiide Canfaray wagaray baan leenahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Lamood way noqon weyduy.
Lamood way noqon weyde.
Waad garan weyda Canfaray eeya miyir iskaga daaq.
Waa taa si buuxda magaaladii iyo Xoori si buuxda waa taa, waa taas.
Haddaan soo
Mar kale aan qabanay, waan qabanay.
Mawdkaaga unbaa badan haddaa soo
Waxa weeye, walaalaha iyo wadada islaamaa tihiin, dhiiggiina ma doonayno iyo hantidiina wixiina.
Waxa saaka daadsaneega.
Halkiina naga jooga, halkiina fadhiya, ma doonayno inaan dhiiggiina daadino.
War maya, naga guura.
Iska taga halkiinii, dhulkaygana nooga taga.
Waxa weeyin meeshani waa Xoori. Xoori baa laydhaa. Si buuxdaanu la wareegnay, si buuxdaan u qabannay. Kuma nasan, 2 cishee ma joogin, mawdkiin bay mawd ku dartay. Waxaan leenahay ninkii baalka jeclaa iyo birta ha isla kulmaan, doqon reerka dhex joogay dhaxal ha isku hadhaan, ha buurbuurta raggu, ha buryeesha dhulku, ha gableeya haadku, ha ganooda geysa, ha gadoo bacasaado kaytan geedaha weeliya. Dalkan waa lagu quuqa, duulun ha hantiyo.
Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaaye ceebta ku dhacday maanta Canfartii iyo dagaalkii ay ku qaadeen Xoori ee ay ku qabsadeen maalin ka hor oo maantay meydkoodii la aslay, birtana laga aslay, iyadoo xilligan haraadigii yaraa ee ay ku soo weerareen buuraleyda Madane iyo Xoori xilligan cagta cayro loo saaray oo ilaa iyo Cundhufo la rabo in laga daba tago, lasoo qabto. Waxaan idinla wadaagi doonaa qof kastoo aan ogeyn dhulka aan ka hadlayno nagu soo biiray hadda, waa idinka dabageyn doonaa dhammaan macluumadyadaasi iyo xogihii ugu dambeeyay aan ka helaya furimaha dagaalka. Balse intaana u gudbin, aan idinla wadaaga muuqaalo kooban oo xilligan iga soo gaaraya furimaha dagaalka ee magaalada Xoori, Madane iyo guud ahaanba galbeedka City iyo guusha ciidanka Soomaalidu ay maanta gaareen.
Aliya Xasan Maxamed Ankel Idaaltu. Xasan Maxamed Idaaltu. Dobi dobi. Dobi ya. Wala. Ya. Dobi nana. علي عمره ይኸውልህ ለአንተ መልዕክት ነው። ምንም አይጠቅምም። እዛ ቁጭ ብለህ በርገርና ኬኤፍሲ እየበላ ምስኪን የአፋር
Dhammaanba waa itusoo taabsi markii halkaasi joogto. Qof kastoo aan ogeyn, dagaalkan wuxuu ka socdaa galbeedka gobolka City. Gobolka City waa gobolka cirifka xiga ee Soomaalida, waxaana halkaasi ku loolamaya sidoo kalena duulaan gardarra ah ku soo qaaday Canfarta. Dagaalkiisu wuxuu socdaa muddo 7 sano, xilligan madaxa la sii gelaysa. Soomaalida afar magaalo oo waaweyn ayaa gacanta looga dhigay oo maamulkii Ina Ilay uu saxiixay Canfarta. Waa hordhaca warkeenna ee si aan u fahansiino dadka aan ogeyn xogta dagaalkan iyo waxa uu yahayba. Labadii sane ee ugu dambeeyey Soomaalidu waxay bilowday inay dib u rogaal celiso gobolladii iyo magaalooyinkii laga qabsadayna ay qabsadaan oo ay dib u wareegaan. Waxaa dhacay dagaalo qaraar oo Februaayo 2024 bilowday, kuwaas oo keenay in maanta magaalooyinka afarta ahaa ciidanka Soomaalidu ay dul joogaan, ayna u harsan tahay keliya.
Hal mar oo inta weeraro culus ay qaadaan ay gacanta ku dhigaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tegay magaalada Cundhuufo ereyadeeda, gaar ahaan ereyada Xoori, taas oo ku xigta ama ku toosan dhanka Cundhufo. Sidoo kalena waxaa jira saldhigga Madane, saldhig loo yaqaano oo buuraley halis ah ku yaala, kaasoo isna isla ereyadaas ah oo Canfartu ay doonayeen, ay haminayeen inay qabsadaan. Saldhiggan dagaalo qaraar ayaa ka dhacay. Canfartu way qabsatay, waa laga saaray. Soomaalidu way qabsatay, waa laga saaray, taasoo keentay in ugu dambeyn maantay ay Soomaalidu u haraan. Qorshaha ugu weyn ee Canfartu wuxuu ahaa inta dagaal culus soo qaadaan oo ay buurtan Madane yimaadaan, ay qabsadaan, in halkaas ay hubkooda iyo hoobiyaashooda inta ku rakibtaan wixii bankaas soo galay ee Soomaali ah inay madaxa ka guraan. Taasi way u suurtageli weyday oo maantay cashar lamaylaawaan ah ayaa loo dhigay. Qorshihii dhabarjebinta Madane ahaana waxaa ku xigtay in magaaladii Xoori ahayd oo maalmo ka hor ciidanka Soomaalidu 6 sano ka hor ay qabsadeen, 6 sano kadib 2 maalin ama 3 maalin ka hor baa la qabtay, waana la ka saaray. Maanta ayaynu dib u qabsanay, taas oo soo keentay in guul weyn laga gaaro maleeshiyaadka argagixisada ahaa ee Canfarta, kuwaasoo xilligan ku waashay war muslimiin baan nahay iyo war islaam baan nahay, xilli ciidanka Soomaaliduna ay leeyihiin islaamnimadiina waxbaba kama ay jiraan. Horta saasay wax u marayaan, halkaasay wax u marayaan. Guud ahaanba galbeedka City xogihiisa labadii maalinba maalin markay xiisada jiraan ayaan halkan usoo fariisan doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa, daqiiqadiiqadna halkan ugula socon doontaan. Dhammaantiin warbixinadeena sii shargalaya, muuqaalkana like la dhaca oo meel fog markaasi gaarsiiya, sidaad halkan ugula socotaan xogaha maalinlaha ah aynu ku baahin doono, sidoo kalena aynu uga hadli doono markaasi xiisada galbeedka Siti. Arrin ayaa jirta, arrintii duulaanka ahayd ee Soomaalidu mar walba difaaca ku jirtay, maanta istiraatiijiyadaasi waa la bedelay. Ciidanka Soomaalida ayaana dagaalka qaaday, taasoo keentay in Canfartu indho kulul la tuso oo dharbaaxo aysan ka soo waaqsan doonin maalmahanba la dharbaaxeeyo, iyadoo markaasina ciidanka Soomaalidu ayna filayn inay weerari doonaan, balse ciidanka Soomaalida oo muddo xarga lagu hayay ayaa ooda jabsaday, taas oo keentay in Canfartii maantay xasuuq lama ilaawaana uga dhaco buurleyda Madane, eeriyada Xoori, iyadoo xilligaana loo ruqaansaday qabashada magaalada Candhuuf, iyadoo dhanka Garbaciisana ciidanka Soomaalidu ay dul joogaan, way daqiiqad walba keli karaan, balse waxaa ka horeysa in lagu kala calaf qaado eeriyadan Madane, Xoori iyo inta udhexaysa Cundhuf. Intaas haddii laysku baaba'sho oo Canfarta cashar lama ilaawaana loogu dhigo, wax kala ma harina, waxaa harsan in gacanta lagu soo dhigo laamiga Candhuufu, Cadaybti iyo sidoo kale Garbaciis oo ah magaalooyinkii Cabdiilay uu u siixay maleeshiyaadka Canfarta, dowladaha Itoobiya ee federaalkuna ay ku taageerayeen.